War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 26-ka bisha sideedaad 2019-ka oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxda asxaabta qaranka, kulankaasi oo looga hadlayey si aanbaqaadka heshiiska saddexda xisbi qaran ee qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wakiil ka ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiyada mucaaradka ee waxay dareen taban ka muujiyeen qaabkii ay u joojiyeen golaha wakiiladu inay ka doodaan mooshinka ahaa in la kordhiyo tirada xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa kaloo ay sheegeen inay dood adag ka qabaan qaabkii uu u joojiyey ka doodistiisa mooshinka garyaqaanka golaha wakiilada, sidii ay horeba warbaahinta ugu sheegeen xisbiyadu. Inkasta oo aynu filaynay in golaha wakiilada Somaliland doodgeliyo mooshinka ay u soo jeediyeen saddexda xisbi qaran, haddana mar haddii garyaqaanka goluhu dood sharci ka keenay, madaxweynuhu waxa uu ku taliyey inaynaan wakhti badan ku luminin dood sharci xilligani, balse laga faa'iidaysto muddada kooban ee aynu haysano. Sidaasi daraaddeed waxa uu ka codsaday labada xisbi qaran inay qayb ka ahaadaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee ay horeba saddexda xisbi qaran ee Somaliland ugu heshiiyeen. Madaxweynuhu waxa uu labada xisbi qaran ku adkeeyey in muhiimada koowaad la siiyo qabsoomidda doorashooyinka, islamarkaana waxa uu u soo jeediyey asxaabta qaranka inay dulqaad u yeeshaan wixii ay u arkaan gef iyo qalad sharci inta lagu jiro hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu si cad u ballanqaaday in la fulin doono qodobka afraad ee heshiiska saddexda xisbi qaran ay gaadheen 27-kii Julay 2019-ka, kaasoo dhigayey in golaha wakiilada cusub la horgeeyo mooshinka kordhinta labada xubnood ee guddiga komishanka doorashooyinka qaranka doorashada kadib. Kulankani ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi degan, wuxuuna madaxweynuhu mar kale ka codsaday asxaabta qaranka inay sii wadaan geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu ku bogaadiyey asxaabta qaranka dadaalka ay ugu jiraan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu qoraal u kala diray 25-kii Ogost ee sanadkan 2019-ka asxaabta qaranka iyo sidoo kale golaha guurtiga Somaliland si ay usoo gudbiyaan. Ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qoraal u kala diray 25-kii bishan Ogost 2019-ka asxaabta qaranka iyo sidoo kale golaha guurtiga Somaliland si ay usoo gudbiyaan xubnihii cusbaa ee guddiga doorashooyinka qaranka si waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20/2001-da. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeena afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Wacilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.